Nin Gaalkacyo ku noolaa, Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo dilaal buu ahaa baa layidhi. Ninkaasu dilaal buu ahaan jiray, dhulkuu kala iibin jiray. Wuxuu ahaa nin dhulka ku habsada oo dadka kaga dhaarta oo dadka ugu dhaarta inay iyagu leeyihiin xaqdarro. Ninkaasu ganacsigiisu wuxuu ahaa dilaalka. Ninkaasu markii uu dhintay, dhowaan buu dhintay baa layidhi. Ninkaasu qabuuraha lagu aasay, mucjisaa lagu arkay qabrigiisa, mucjise rabaani ah. Waxaa arkay oo iska qiiqaysaa laa qiiq saa uga duulayo inta alaga bannaanta, saasay u qiiqaysaa baa la yidhi. Hadda in muddo ah, dhowr dhowr bilooda. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulku waxaa la yidhi ka dilaal buu ahaa, uu ku habsan jiray, dadku kaga dhaaran jiray inuu isagu leeyahay, dadku ugu dhaaran jiray maxkamadaha intuu tago, intuu lacag ka qaato. Waa dulmi, dulmiguna waa kaas arag. Saas markuu dhintay qabrigiisi noocaasoo noqday baa layidhi. Qiiq mooye wax kale waa laga waa. War Ilaaha laga yaa, war Ilaaha laga boqo, war Ilaaha laga boqo. Dad badan baa ku dhaqma, xataa anugu aan arkay gobolkan ka imi iyadoo lagu dhaqmayo waxaa. Subxaana Allah casa wajalla. Bal sheergareeyo, isgaadhsiiya, kulli waa mucjise. Bal dadka gaadhsiiyeen kuwa ay arkaan oo ku qudro qaataan. Soomaali kulle, Soomaali qalbigoodu waa adkaadayoo dhiiggana waa bannaystaan, xaqdarra ah, beentay bannaystaan, dulmigay bannaystaan oo way isdulmiyaan. Bal gaadhsiiya intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkood ku anfacaaya oo Ilaahay ka baqaana.
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqnaa bima tuxibu watardaa. Muuqaal argagixiisa wata oo yaaba oo cabsi cabsi ah. Kolley muuqaalka waa daawanayseen in ninkan uu ahaa nin dilaal ah. Ninkan dadka dhulkooda inuu markii maxkamadaha intuu ku habsado uu qabsan jiray. Alla maxaan dad garan, alla maxaan dad garan oo hebel iyo hebel iyo hebel qaarkoodna ay dhinteen oo la dilay, dulmi uu sameeye darsi loo dilay, qaarna hadda ay joogaan oo waxay ku nool yihiin, qaabkay ku nool yihiin aadan garanaynin. Haddaba waxaan muuqaalkan aan u soo qaatay in lagu waantoobo dadka samaynaya dhibaatada ku saabsan dhulka. Waxaad ogaataan dhulka xaaladiisa shareecada horta bay ku soo aroortay. Soodinta dadka riixa iyo dadka dhulka qaata. Waxaabaa la yidhi oo nabigeena uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Man dalama biqaydi shibrin min alardi", saas unama filayadaa, in yar oo taaka dhul ah ninkii qaataa oo xoog iyo khasab qaataa ku qaataa, haddaba waxaa la yidhi dhulkaasi asagoo dhan iyo toddobada ardo, toddobada dhul, dhulka kana aan ku dul taaganahay, inkastoo aanan dhul aan ku taagnayn hadda inala hadlayo oo cirka dabaq aan saarana, isla dhulkii dhulka ku dul taagana, sababto dabaqa dhul hadduu hayn ma taagnaadeen. Marka waxaa la yidhi inta uu qaatay oo dhul ilaa toddoba dhulka hoose ka uu taagan ka lix, shan, afar, saddex, labo, hal oo ugu dambeeya ah, haddii intaasaa loo soo fujima, luqunta loo saaray, qiyaamuhu la mariyo. Subxaan Allah, Ilaahu noo dambi dhaaf. War bal horta muuqaalka u sheergaree dadka dhulka ku maman. Qisadan waa waxay ka dhacay Mudug bay ka dhacday, Gaalkacyo aagaas wey dabcan. Marka Qabrigiisii dadkii baa la tusayaa. Asaga mogta wuuba dunidu ka tegey, asaga dunidu wuu ka tegey, halkaasuu galay, ma soo laaban karo. Re-exam ama dooritaan wax la yidhi ma jiro, dib ha lii celiyo. Qiila arjicuuni lacalii arjicu acmalu saalix soo lama dhihin, ma jirto, waa tegey. Wax alla wuxuu uu lahaa waa u dhammaystay. Marka inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkan calayhi tacaala hadda ninkani haws ma soo laaban karo. Dhulkii dadku ku dhahday wuu gubtay oo wuu cunay. Dadkii uu dhalayna waxba ku fali maayaan, ka celin maayaan. Dhulka dad baa uu ka gatay, dhaar buu maray, dhulkii maxkamadda way u xukumeen, sidaasuu ku qaatay, wuu cunay. Marka macaan buu ahayd, maantana qabri buu ku jiraa, lagu gubayaa, haw qiiq kaga baxay. Subxaan Allah, subxaan Allah. War bal muuqaalka share gareeya, war bal muuqaalka like saara si dad badan u gaadho oo ku saabsan dadkan dhulka ku maman. Magaalo hadda anu aan ka imaaday, dad badan arrintaasi indhaha waxaan saaray boos 20 20 ah, waa Soomaaliya, 20 20 ah. Dhulkaasoo waxaa ka taagan 1 mitir oo dhagax misbaari loo yaqaan. Nin baa u imaaday, wuu burburiyey. Intuu burburiyey oo riiqay yuu tegay. Ninkaasi waan oga, masaajid ku tukadaa, waa fiican yahay, waa qurux badan yahay, waa bidhaamaya. Dhulkiisana dhulkii dadka lahaa intuu ka qaatay yuu qaybna ka gatay, qaybna ugu tegay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War muuqaalka ha loo geyn markaas aan garanayo annaga kuwa waan garan, waa si toos ugu share garayn doonaa hadii la yiraahdo. Waa gartay. Haddaba ninkan maanta waxa hadda qiiqa uu qabri uga taagan yahay ee arkaysaan, waxaasi waxaa loogu talagalay dadka bannaanka jooga ee weli dhimanin in ay ogaadaan dhulka ay dhacayaan ee beenta ku qaadanayaan. Weliba Xamar baa u badan. Aw dadka dhulka dadka qaxe ah dhulkooda ah. Ilaahayow dhul xaaraam ah hana dejinin, oo ilmo yaanaan ku dhalin, oo yaanaan seexanin, oo yaanaan ku tukanin. Waayahay, dadkaasi waxay u baahan yihiin hadda ogow dadka qabiil ba adigoo hadda deegaanka aadan aqoonin baad soo degtay, dhul baad samaysatay, waad dhisatay, xoog baa lagaaga qaadanaya, xoog ayaa lagaga qaadanaya. Xoog marka lagaga qaadanaya, dee Ilaahay subxaana watacaala adduunyada saa xukumo, arrintaana wuu ka warhayaa. Hadda muhiimadda waxaa waaye ninka ay qisa ku soo aroodhay, ninkan hadda qiiqa ka baxaya aad u jeedaan, ma asagaa isdulmiyey mise Ilahay baa dulmiyey? Dad badan oo masaakiin ah dhulkoodiiba xoog uga qaatay, asna maanta tan lagu abaalmariyey, isagana tan ayaa lagu abaalmariyey. Haddee abaalmarintiisina wuu helay maanta, wajada wuu helay. Oo see ku helay? Waaba arta qiiqa hadda ka baxay sooma. Subxaan Allah, subxaan Allah. Allahuma ajirna min cadaabika wa min dukhaani nnaari. Ilaahu naga abaal naga badbaadi. War muuqaalka iga share garay,